Raxiim. Magacaygu anuu yahay Xamse Maxamed Bulaale. Waxaan u hambalyanayaa xildhibaanka, maayirka, golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka. Waxaan marka hore wax khaldan baa isbaandhaaf baa dhacay marka hore, iminkana lacagtayga waan helnay. Iminka waxaan u hambalyanayaa xildhibaanka iyo maayir ku-xigeenka. Annagoo marka hore ka hadalna saxaafadda, iminka waxaan aad uga hambalyanayaa xildhibaan Axmed oo ka guddoomiyaha waddooyinka. Mashruucii Commonstonekana xoog buu socdaa, iminkana shaqadu xoog buu socotaa, iminkana waxayga waan helnay. Bismillah.
Halkan suuqa keenay dhammaan. Marka xigta waxaa mahadle xildhibaanka iyaga, maxay daanay, sida fiican hawsha noogu wada. Waxaan horta raaligelin xaggan ka bixinaynaa annagoo ah dadkii barinayay dhagaxa kabistoonka, inaan raaligelin ka bixino, maxay daanay, xildhibaanka hadalladan maalmaha soo yeedhay. Dee annagu ismaandhaaf baa dhacay, hadalka wan sidii aan u haysanay maa si kale u dhacay. Maxay daanay, dee annaga iyo guddida iyaduna isma ogeyn, shaqaalaha dee qayb uunbaa hadashay. Maxay daanay, hadalkaa dee laislama ogeyn. Markii hadalkii la saxay oo la isku noqday, maxay daanay, waxaa dee noo caddaatay inaan annagu khaldannay. Waxaan leenahay xildhibaan naga raalahow. Maxay daanay, inta khaladka wada ee, maxay daanay, hawshan aanan shaqada ku leynay, nigna hawshiinaa wata. Maxay daanay, xildhibaanada, nimanka xildhibaanada ee aan shaqadan tan aan shaqadooda hayn, waxaanu sheegaynaa inay shaqadooda wataan, ay toodaa ku ekaadaan, ay taayada nooga dhex baxaan.
Nimanka caadi sheeg waxtaa nimanka.
Annagu waxaan nahay arday dee loo keenay in aan barano waxaan, maxay daanay, dhagax kabistoonka. Inta kale suuqa joogtay dee brokobar maqashay, dee maxay daanay, ee bilaa camalkay maqashay hadalladan dhacdhaca, maxay daanay, iyagna hawshooda xa wataan. Annagu laga bilaabo maanta.
Yahay Cabdinaasir bin Xaashin. Horta qofkii bini'aadmi wuu khaldamay, Ilaahay baa khaldamay, annagu waa khaldanay, laakiin ma nihin dad shaqaalaha ee waxaan nahay dhalinyar yar oo u dhalatay gobolka Awdal oo magaalada Boorama. Waxaan hadda annagaa badanayno, annaga haddana annaga ku qabnay, annaga shaqadeeda, annaga faa'iido noo sameeyey, annaga faa'iido noo sameeyey. Shaahi baan ku ballan qaaday, shaahida si khaldan baan loo faasiyey, si khalad baan wax u qaadanay, waan khaldanay. Waxaana ku khaldanay dadkii mashruuca noo waday, annaga guddidii wax gaarsiin, dadkii annaga faa'iidadana siiyey inaan wax ka sheegno oo ceebnano, horta khalad bayna ku tahay. Dee xildhibaan Axmed waa ku khaldanay, walaalo nakaa lalahaw, Ilaahay baana khaldamin oo kugu khaldanay. Na xildhibaano shaqadooda aan ahayn waa dee annaga mashruuca naka maqanya, annakii dad baan kala qanay, annaga waxayadii si khaldan baan fahansanay, iyagu inay faafiyaan horta xaq uma laadee, taa khalad bay ku leeyihiin. Oo dee inay xildhibaan Axmed wax ka sheegaan ama hadda ka sheegaan maayirka ama hadde in maxaa de maayir ku-xigeenka, iyagu khalad bay ku leeyihiin. Annaga mashruuc noo wadan, annagu dhalinyar baan nahay, annaga in shaqadayda noo wadan, waxbaa khaldamay, kilistamkii iyo waxbaa soo dhex galay, lacagtii dib bay u dhacday, annagina si khalad waxaan fahnay. Waa xildhibaanadaasi inninka wax inii talla maaha, dadkan annaka naka dhayeen, noo daayo, shaqadeed ka baxa.
Waxaan marka horeysa salaamaya maayirka, marka labaadna guddoomiyaha Axmed, marka saddexaadna guddoomiyeyaasha. Markii hore anagu si khaldan baan u qaadanay, si khaldan baan markii hore u qaadanay, been iyo waxaabaan moodayna. Markaa guddoomiyaha raallahow baan leenahay, laakiin xildhibaanadan shaqadooda wax ahayn ee shaqadeeda soo dhex galaya, waxaanu leenahay shaqadeeda ka dhex baxa.
Wabarakaatu. Waxaan raali gelinayaa walaalahaygii aan ku xadgudbay, aan ku gafay, anigoo ah magacaygu uu yahay Dhoolow Ibraahim Daheeye. Marka waxaanan ka raali gelinayaa qaladkii aan u geystay, anaa iga raalli ahaadaan mar kasta ayaan leeyahay sidaas. Waxaana weeyaan waxay noo sameeyeen shaqo abuur, shaqadiina way noo socotaa. Wixii dee annagu aan qaladka u fahnayna qalad bay u dhacday, qaladkiina hanaga cafiyaan ma leh. Marka intaa deeta waxaan leenahay dadka kale ee aflagaadaynaya ee u soo gudbinaya eedaha, iyagu ha ka baxaan xadkooda. Iyagu xad bay iska leeyihin, xuduud bay leeyihin. Mashruucan iyagaa keenay, iyagaa soo dejiyey. Boorama ma aqoon bay ka dhigan tahay. Ya maantana gobolka Awdal bay kow u tahay. Ya.
Ku bilaabaya bisinka Ilaahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka labaad waxaan leeyahay, anagu horta waxaan nahay forumkii hawshan waday ee hawshan muddo sanad iyo 2 bilood oo soo dhabar adaygay, ee iyagoo oon wax mishaara qaadanaynin tabaruc ku shaqaynayey, suurana geliyey in 40-kaa qof ay bartaan maanta dhagaxa capestoonka ah oo ah khibrad ku soo korodhay gobolkeennan Awdal. Annagu forumkaas ayaan nahay. Xildhibaan Axmedna guddoomiye ayuu noo yahay. Haddaba waxaan u sheegayaa in mashruucaasi sida magaalada Boorama maanta ay ku sheekaynayso uuna baabi'in ee uu sidiisii u socdo. Muddada yarada Christmas dayska ay ku maqnaayeen hay'aduhu ayuunbaa soo dhex gashay, intii baa laga faa'iidaystay oo uu isku dhac ka yimiday ardaydii aan anagu waxbarayne, tababarayaalkii iyo forumka iyagii hawsha waday. Intii bay xildhibaanada qaarna ka dhex faa'iidaysteen, iyaga oo xildhibaanada qaarkood ay shalay miidiyahaba soo fariisteen oo ay yidhaahdeen Mashruucaasi lacagtii baa laga cunay. Horta wax 3 biloodoo mashruucu weli u socday maba jirin. Mashruucu 3 bilood buu ahaa. Bishii ugu horreysay ayuunba hadda dhammaatay. Bishii labaadna waaba tan iminka ay maalmuhu ka dhimeeyeen oo weliba shaqa joojini ka yar dhacday halkaa habsanka hawsha awgeed. Markaa bil uunbay ahayd, bishiina dadkii maanta way qaateen oo waa la siiyey shaahowgii, iyagoo arday ahaa wixii yaraa ee berdhe emka loogu talagalay maantaa la siiyey. Waxaan u sheegayaa markaa taasi inayna waxba ka jirin ee ay ahayd hal bacaad lagu lisay, been lasoo dhoodhoobay. Wax mashruucii baaba'ayna ma jiro, mashruuciina wuu socdaa. Xildhibaanadana waxaan u sheegayaa horta shaqaa loo doortay oo codkayga bay ku fadhiyaan, shaqadoodii inay qabsadaan. Malaa waxay kala garan waayeen dee shaqadoodii iyo dee shaqadii kale. Mashruucyo badan baa gobolka looga fadhiyaa inay keenaan oo ay u faa'iideeyaan dadkooga. Hadalkaygana intaas.
Magacaygu waa Bishaar Cilmiyey. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada mashruucan Borama Local Economic Development Forum. Waxaan u sheegayaa mataqaanaaye maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo bulshaweynta mataqaanaaye reer Boorama in mashruucii cobblestoneka ahaa uu sidiisii u socdo. Waxa shalay toole ka soo yeedhaysay mataqaanaa warbaahinta oo ay ku soo qorayeen xildhibaanada qaar iyo mataqaanaaye adu dadka qaar in mataqaanaaye mashruucii la khaayimay oo mataqaanaaye ku kala joogsaday. Anugu waxaan ka mid ahay howlwadeennada mashruuca. Waxaan idiin caddaynayaa in mashruucii sidiisa u socdo, waajibaadkii lanoo igmaday ee mashruucaasina aanu gacanta ku hayno. Keliya ta waxaana soo yar kala dhex galay, siday radu u sheegtay, hay'addii dadkii saxeexayey mataqaanaayey paymentiga mataqaanay lagaga howlgalo mashruuca inay tegeen Christmaskii. Aanu fasaxnay dadka mataqaanaayey muddo 7 cisho ah. Amarkaa fasaxuna xaggayga ka yimiday, laakiin waxaanu sheegayaa dadka warbaahinta warka xun ku qoraya, gaar ahaan xildhibaanada oo xildhibaanadiina betelayey oonu rajaynayna inay wax fiican soo kordhiyaan, inay mashruucyadan ka qaalisanaya keenaan, in mataqaanaayey ay mataqaanaa shaqadii loo igmaday inay ku ekaadaan. Anigoo ah welibana xubin ka socota Jaamacadda Camuud, una matelasa mashruucan Jaamacadda Camuud, kuna hadlaya afka Camuud forumka iyo afkayga baan ku hadlayo. Waxaanu sheegayaa aad baan uga xumaaday xildhibaanada la soo fadhiistay 3 bilood baa la cunay. Ardaydani waa arday, xirfaddani xirfadii naga maqnayd bay ahayd. Cobblestone baa la idhaahdaa. Dadkana waxay barteen oon ku qalabaynay sida loo dhigo dhagaxa, sida loo qoro, waynay ku qalabaysan yihiin. Waana mashruucii noociisa ahaa ee u horreeyey ee la keeno mataqaanaaye Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaanan ku han weynahay inay dadkaasi noqdaan dad ka qayb qaata meel kasta oo mashruucaasi la dhigayo laga hirgelinayo, inay macallimiin ka noqdaan sidii macallimiintii ajnebigahaa laynoo keenay, oo maanta haddii Hargeysa laga fulinayo iyaga la qaato, haddii Gebli laga fulinayo in iyaga la qaato, Puntland haddii laga fulinayo in iyaga la qaato. Waxaan mar labaad anigoo ka mid a forumka aan forumka laftigiisa ka raalli gelinaya inayna ka moraal jabin waxyaalaha mataqaanaa ka soo yeedhaya bulshadeenna, gaar ahaan xildhibaanadeenna ka soo yeedhaya ayaan ka raalli gelinaya. Waayo Soomaalidu dhinaca waxa iska rabtaa mashruucaan la dacaadin mashruuc maaha ya marka waxaan u qaadanaa dacaayadaasi, laakiin waa bilicdii magaalada. Insha Allahu tacaala waan sii wadanaa mashruucaasi, pilotkii baan ku jirnaa. Bulshaweynta iyo maamulka waxaan leenahay nala garab joogsada, annagana Ilaahay noo sakhro mataqaanaaye hawshaan aan ku guda jirno. Muxuu ahaa la tababarayaasha, shahaadadihiinnii, biriigiinnii, shaqadiinnii intuba halkaasi ka sii soconayaan. Aad baad umahadsantihi.
Runtii waad aragtaan ka warbaahin ahaan waxbaa maalmahan ka yar soo socday warbaahinta ama saxaafadda ama websaydyada ama tifiyada localka. Horta maanta waad joogtaan goobtii ay ka socotay tababarka iyo xirfadda aynu uga wadnay 40-ka qof ee reer Boorama iyo 10 qof oo TOTO inooga kala yimiday Puntland, Galmudug iyo Hargeysa iyo Boorama hal qof. Inta 10kii qof ee TOT-gii iyagoo u dhammaatay shaqadoodu waana soo xidhantay, waanay kala tegeen degmooyinkii iyo gobolladii ay ka kala yimaadeen. 40kii qofna waa tanoo si habsameya ayay u socotaa. Haddaba maalmahan runtii waxaa jira marka horumar loo dhaqaaqo hagardaamooyin badan oo kaa hor yimaadaa baa jira. Maalin wallo ina dhaaftaana waayay leedahay, waxbaana laga kororsadaa, waxbaana laga bartaa. Horta waxbaanu ka baranno markaad wanaag iyo horumar u dhaqaaqdo Hagardaamooyinka iyo gujada xagga dambe lagaa gujinayo ayaanu ka barannay mashruucan intaa wadnay. Xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, mas-uuliyiin kale oo howlwadeennada dowladda hoose ka mid ahaa, waanu rabnay halkay iska kaaya garab taagi lahaayeen, anay hawsha nagu garab geli lahaayeen, maadaamanu degmadii ka fulinayna ananu nahay wixii lanoo igmaday tahay inay ummaddii iyo annaga iska kaaya hor keeneen. Taasina wax loo baahan yahay ama wax mas-uuliyadeennana ku xun, wixii laynoo soo igmadana ku xun. Waxaa jira xildhibaan ka hadlayay xalay TV-ga halkan, maxaa ahayd, Boorama News, xildhibaan Xayd Axmed 3 bilood buu cunay, ama guddoomiyihii hawshaa mashruuca waday cobblestonekaas 3 bilood buu cunay. Horta mashruucba 3 bilood ma socdo. Cafan, ummadda waxaanu ka raali gelinaa waxyaalaha qaldan ee dhegahooda kusoo dhacay. Waa xildhibaan wanaagsan, waa xildhibaan xildhibaanadeeda ka mid ah, karaamaan u hayaa, sharaf baan u hayaa. Kolley waa uu yar garan waayo baan malaynayaa, wuu yar isagaana kasoo noqon doona insha Allahu tacaala. Way idiin muuqdaanoo dadkiina way idiin caddeeyeen. Dadkani shaqaale maaha, waa dad ardaya oo xirfad loo samaynayo oo la tababarayo wey. Iyagaana afkooda idiga sheegay waxyaala laga qalday oo lagu qaldayna dee way ahayd, tiina maanta way qirteen. Waxaan dadweynaha iyo cid walba ka raali gelinayna arrintaas si qalad ah ay u dhacday shaqadana aanay.
Maanta isugu keenay halkan oo ah goob lagu baranayo farsamo ka mid ah farsamooyinka aan ugu talagalnay shaqa abuurka degmada, oo weliba ah tii koowaad ee shaqa abuura ee degmada intaan joogno aan ka qabanayno. Kolley iyo kolleyna waxaan fulaynaa in mashaariico badanna ay ku xigi doonaan oo shaqa abuuri. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa muddooyinkan dhoweyd waxaa jiray hadalla isa soo taraya oo dadka lagu manjara habaabinayo, oo in mashruucii cid gaara ay cuntay laga dhigayey. Taasi bulshada degmada ku dhaqan horta aad baan uga raali gelinayaa. Mashruucanna bulshada horena waan ugu iftiiminaa, iminkana waan ugu celinaynaa. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc shaqa abuura. Dadkan halka farta xaafadood ee degmada Boorama aan iskaga keennay waxa weeyaan dad ardaya, waxbay baranayaan. Sidaasoo ay tahay haddana waxaan la tacaalnay oon u soo ridnay in ayna bilaash waxba ku baranine, haddana shaahoog iyo de qofkaa bini aadamka ee xaafaddii ka soo lahay ee wax baranaya dee yoom buu soo ridan lahaa. Dadkeenina waa wada dan yar, in calaaqal shaahi yaraana aan uga helno ayaan haddana isku taxallujinno. Hay-addii mar labaad iyo mar saddexaad baan ku noqonnay, tiina way naga oggolaadeen. Tii haddaba waxaa laga dhigay in ay yoom ay qaadanayeen oo shaqaale ay tahay, dadkiina sawir noocaasa la siiyey. Sawirkaa waan ka raali gelinaynaa. Waxaan leenahay arday bay ahaayeen, waxbay baranayaan, shaahoogina mudduu yara kala go'ay, shaqaduna yara ka hakad gashay. Taasina waxaa ugu wacnaa waxa weeyaan sanadka kala guurka labada sannadood ee isbedelayey, oo dabayaaqadii sanadkii hore iyo bilowga sanadkan cusub oo Christmas daygii waxay soo dhex galeen oo fasax ay ku maqnaayeen hay-adii wax bixinayay. Intaan iftiiminaynaa waa intaas. Maantana waxaan u joognaa waxa weeyaan shaqadii sideedii u bilaabantay, wixii ka maqnaayoo heleen, hawshoodii ay wataan, berri ka maalinna xirfaddaa ay barteen ay ku shaqo tagaan oo Ilaahay ku guuleeyo ayaan horta filaynaa. Wax naga qaldanina ma jiro. Shacabka inta xumaanta u sheegaysana ee mar walba xumaanta ka talinaysana, waxa qurux badan kelmadda samaha inaad sheegto. Intaad sheegayso kumanaan xumo ah, xabad sama ah kuu dhaanta inaad sheegto. Bulshadeennan maanta aynu ku dhex abuuranahaynaa waxa weeyaan ama degmadana kolley waxaa inagu badan oral society-go layidhi baa layidhi daa inagu badan. Waxaa qurux badan wixii la taaban karo, xabadna ahaate, labana ahaate, saddexna ahaatee, wax hubaala oo saddex xabadood oo wanaagsan oo la taaban karo inay dadka u sheegaan cidda sheegaysa xumaanta. Waxaan ognahay in dee intayada badanu haddaanu maamulkii degmada nahay aanu iska jecelnahay xumaanta iyo magaraysa propagandada. Taana mar labaad baan iga raali gelinaynaa baan leenahay. Maantana cobblestonekii ardaydii baranaysay waad u joogtaan, waad arkaysaan, shaqadii mar labaad bay dib u bilaabeen, hawshoodiina way wataan, wax ka dhimanna haba yaraatee ma jiro. Bulshada intaan ku qancinaynaana waa intaas. Propaganda iyo beenna in loo gudbiyo ma aha bulshaweynta ama dadka samaha jecel. Dadka samaha jecelna mar walbaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaa halkan goobjoog ka ah guddidii afarta xaafadood, waxaa goobjoog ka ah forumkii oo dhammaystiran. Forumkuna waxa uu ka kooban yahay waxa weeye bulshada qaybaheega.
Waxa weeye labada jaamacadood, ganacsatada, NGO-yada, waxa weeye dhalinyarta, culamaa udiinka, haweenweynaha, dhammaan forumka way ku dhan yihiin bulshada qaybaha kala duwan. Sidaasoo ay tahay, maanta goobjoog baa loo wada yahay wixii ay sheegayeen xildhibaano ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo brobagandadii ay fidinayeen xaqiiqdeedii maantaan u joognaa.